Waxaa idiin sheegayaa yaa daba Muuse, waxba waqtiga ha iska luminin. Hal naag oon soo qabanaya ma jirto. Kulligiin qudbasreed baa laydinku wada qabaa. Naag qubaysatay oo meel istaagtay oo horumar samaysay, naag oo Soomaaliyeed, adeer, waa idinku yartaha. Xabadaasna maba joogto, waa TikTok iyo social media, gurigeeda fadhidaa. Ma fahante? Meelahan maba timaadaba. Ma fahanteen? Intiinaan kaloo wada cheap and cleanka wada Telegram yaalana, waqti aan idii haya lama arko. Weji haddaad leedihiin, markaan Minnesota imdaad isoo dhaweyn lahaydeen. Waa idin dawarsade, iigu rida bacda, wiilbaa iga xiran, war iigu rida. Sharaftaan lahaa imaynaa marin. Marka wejigaa idinka rabo qolkayga usoo qaqabsanaysin maxay tahay? Mise inaan dawarsanayo lacag u baahanaad moodeen? No, nayaara, no. Orda nimankaad libaaxyada siinayso, nimanka dambena bisqintiina suuqa soo dhigayay, orda u sheega. Ya orda hee, orda u sheega. Laakiin an waxaa idiin sheegaa, Queen MMS, gabadhaydii waa ku khasaara. Gabadhaydii waan ku khasaaray oo Damal Muusa Ilaahay damac ka geliyey. Gaboosay dheheen gurigiinba, gurigaaba Gaboosow, waxaad dhashay adigaba gurigiinba. Allow Gaboosow gurigaaga u dabgalo, allow Gaboosow gurigaaga u dabgalo, allow Gaboosow gurigaagu u dumaa, allow Gaboosow gurigaagu rob galaa, allow Gaboosow gurigaaga. Gabooso waa la habaarayaa iyo wax alaala wuxuu dhalay iyo wax alaala waxa tafiirtiisa maca kuwan ayeyda wahay habaarka way ku jirayaan. Runtaa idin sheegaya, Maamalyuun baan ahay. Waa la idulmo, waa la idulmay. Gabadhaydii baa layga dhaca, Gaboosa iga dhacay. Marka reer Gaboose, gurigiina alla bi'i oo garacdiina. Qofkii waalnaayo meelahan habrahan caanaha la cabaa ku han jiro, shalay wiilkii halkan joogay uu karbaashayay, yaa ninkaasaa shalayto. Haa ha, anigu waxaan jeclahay qofka inaan soo salxaaro. Intaan cajalad ka duubay ilaa shalay ma malayn kartaan halkaan ii rasaysan. Ma fahanteen? Gabadhayda doqonta ahoo nin Gaboose moodayna, rag haddii ragga la guursanayo maanta iyadoo naag Majeerteen ah damac ka galay Gaboosana waa ka xumaha. Yaa fariisi, maxaan ku fariisiya? Anugu kuwa wax sixiro kuma jiro, subxaan Allah. In waxaa idiin sheegaa, anigu gabadhaas iyo ninkeeda inaan idin baro waa idinku filan taha. Gabadhayda Gusjecel baa la dhahaa. Somaada garanin dad miciin waxay bidda inay reer Gaboose guri u gasho, inay Gaboose rag moodo oo qudbasareed guur moodo oo nin naa qaba oo naagtiisi qarinaya nin moodo. Waxaa la iiga qarinayaa waa baqaya, wuxuu ka baqayaa, haa eedo, ma naag baad qabtaa? Intaan dhaho ilaa naag Ma Jeerteen baanayo suuroodo. Eedo istigiiba hadda meesha maraya, ma arkayseen? Eedo, haa, naag Maxaas ma leedahay inaan dhaho ka baqayaa oo hadhow beenta kusoo laabato. Ma fahanti? Waxaan idiin sheegayaa, isti waa wiil maskiin oo meelahan iska joogjoogo, eydiisa la caqli eh. Shalay buuba u yeero, wuxuu yidhi waa naceebaysay, halkan soo fariisay. Hadday warka yeelahayeen markiibay usoo fuuli lahaayeen. Dadka baraha bulshada ku jira ceebteena waa ogolnahay banaanka inaan keenno, laakiin dadka dhuudhuumanayo guryaha ku jira, naagaha qudbisreeda lagu guursanayo 2025-ka iyo wax lamidka iyo 2024-ka iyo 2023-ka iyo 2022-ka iyo annagaa qudbisreed soo marnay oo idinka sheekaynay waxay tahay iyo waxay gashay iyo waxay guddo. Markaasaad maanta waxaad u qabtaan qudbisreed inay wax wanaagsan tahay. Runtaa la idin sheegayaye, cheap and clean baa wada tihiin, saa u dhan tihiin. Ilmo qoyan, ilmo quley qaaley qandhiciley, ilmo lugtay qaadaba qoyan baa laydin dhahaa. Naagaha Soomaaliyeed cheap baa wada tihiin, waxa ma dhaantaantayda, isku wada mid baa tihiin. Marka waxaa idin sheegayaa hadalkiiyo koombe ku jira. Anigu gabadhaas waa ka fuulay, allow fiihaa baan leeyaha, ka fuulaya, allow fiihaa. Allow gurigeeda qayladiisa la iisoo sheegaa, because why not? Sow naag ninka qarinaya rabto, habi ku ah, hooyadii dhashayna ka cararaysa, aabba aan korsanina ku ordaysa, taasaa waxaa la dhahaa cheap and clean baa la dhahaa. Anyway, waxaan idiin sheegayaa doqontaas xuntaa oo anigu aan dhalay, dhimashaan ka jeclaan lahaa intay la fadhiyi lahayd. Horta waxa naagaan soo qabanaya ukaad, waxaa meeshaan waxaad wadaa barkaalaya waa idinka guryihiina jooga laydin soo yaaca, kulligiin waa idin soo qabanayaaye, soo yaaca.
Style baaba kuu soo gashay. Wow.
Sahil waa tee.
Waa boqoradii naag dee, waa queen of Somalia.
Waa tee istaahish.
Waata ragga laysa miyaanaad araga cayda habeen kasta.
Anagu istaahiliya hano koombooyinka hanoo ammaanine. Kuwiin hadday jirto annagaa kintirkeeda ka wada jarnay qaxaabad yahay. Xir afkaaga muudkana gal. Hanoo ammaanine kuwiintaba ku yaal.
Queen MMS, habar macaan, waa ku salaamay.
Aabihiin iyo beentaba uga sii qabyaalad bay ku baaquuda qashay ay ku leedahay. Midda ragga disha ma rag baa taaban jirta haddaan anigu afka idiin furinin.
Thank you, Malyuune, sorry.
Maataankiyugaaga wasa dego aabbaha iyo ninkii ku dhalayba wasa libintayda naa kala hasiina qaxaabad yahay.
Queen MMS.
Siilkooda haddaad dhaqdidood dhaqdidoo dhaqdidna qabyaalad bay mid kale kugu lamaaninaya. Nacallaa aabayaashin ku yaala dhilooyin yahow. Maxaa ku socda naayaara? Wejiga laba midna idiima haye. Kuwiintii baa soo gashay, kuwiinta ragga laysade aabbaha iyo kuwiintaba was. Facebooka waxaad soo saaran jirteen gacan iyo falaawar iyo baas, anaa indhaha idiin furay. Markaasee kuwii baa soo gashay, midda ragga laysade bay ku leedahay. Maxaa rag layn jirteen? Waa tii inta laydin dhabo wadbasreeda laydinku wada haysto aabayaashiin aad ku wasayseen. Maxaa ku socda cilada xunta iyo qaska weyn aabbaha iyo ninkii ku dhalayba was. Haye, qabyaalad baa qaadqaaday kulligood oo dhan waa wada qoyan yihiin. Ku socda, ku socda. Anigu maamulyiin baa la idhahay, kuwin ma ihi.
Habar maca, waa ku salaamay.
Oo kaa qaado.
Aniga waxaan leeyahay reerkaas hadda isqabi mayaanba. Ninkii oo naag ku qaba Hargeyso oo gabadha ka qarinayay Yaasmiin, hadda hadday banaanka timid u malayn maya inay isa sii qabayaanba.
Iyo say u masayrto madaxyaro weeyaan.
Hadday masayrayso tan ha ku quus qaadato. Ninka dumaashigeeda muxuu yiri? Kaasna wuu qabaa, laakiin ka kale oo madoobaan moodayay. Ayadane waaba la qarinayay sababtoo ah
Waa qudbasreed.
Sababtoo ah ninka walaalkiis maba oga naagtan in la qabay.
Waa inaad
Hadda halkaaseeba reerka ku kala tageenba. Aniga haddaa inay isqabayaan u malayn mayo, because ninka naag baa Hargeysa u joogto.
Kaxeeyo faatixada soo mara, Ilaahay inuu kala kaxeeyo.
Waa maraynaa faataxada. Hooyaa tahay ka ima hooya Afrika ka timid baa tahay, wiilkeedii laga xiray, dhibaatoonaysay.
Hal habeeni may imaanin, hal habeen.
Ninka aanan ku imaan, aniga UK baan deganahay, ducaan ciyaalkayga intaan fadhiisiyaan dhahay u duceeya maama Malyuun, Ilaahay u saqira wiilkeeda maxkamadiisa. Ninka aanan ku imaan adigoo beerkaaga kaa xiran yahay oo wax lagu xukumayo ogeyn ee beerkaaga kaa xiran yahay, kaasi sodoona ma sodoona uma tihid, nin islaamana ma aha. See tahay beerkay u roon tahay gabadha hadduu haba kuu diido, gabadha la isku qabsada isagaa dhala, haba kuu diido, laakiin hooyo macaan maxaa kula qabtaa?
Gabadha muu dhalin? Ma dhalin gabadha, gabadha muu dhalin, gabadha waa Gadabuursi, ma u dhalin.
Okay, hooyo, see tahay ninku dhihi waaye.
Inay caruurta u haysuu rabaa. Reerkii dhalayna waxaan halkaan baaq uga dirayaa, ninkii dhalay iyo reerka waxaan u dirayaa gabadhooda inay ka qaataan. Reer ninkaasay booyaso u tahay iyuu ka fuulini, because factiga weeye. Ma u dhalin asagu gabadha, ma u dhalin. Baastarkaanaan soo qabanayaa, baastarku dhalay isig wuxuu la soo dhaqdhaqleeyaa, aan fiirinay khaniiska ah. Soo gal, lacala adiga waalidkaaba ku yaal.
Malyuun, waa ku salaama.
Salaamay habaryar.
Waa kuma?
Waa suldaankii Garxajise.
I'm sorry, kii xunkaayo kaysaan ku moodayo sheegatada ahaa. Waryaara Damal.
Ah, maam.
Maxaa Damal Muuse sharciga u siiseen?
Maama dhabal waa baryahan inaad kacsan tahay waan arkaaye, laakiin inay kaa ducaystaan baa u dana labada. Inay kaa ducaystaan.
War ducadu ha inoo dambaysee. Sahara Dumarland, soo dhawow. War ducadu ha inoo dambaysee, maxaad sharciga beentaa u siiseen oo u tirahdeen Garxajis baan weeyaan Damal Muuse?
Baryahan soo biiray maadaama kursigii fuulnahaa nala yaabin, maama Malyo.
Kaysar saaran yahay,
Marka qashinka oo dhan waa urursanaysaan miya? La jeceliya mala waa laandheera kuwaasi. Haye, waryaa, waryaa.
Yama.
Damal Muuse, waryaa Damal Muuse, sii daa warka u kaadi suldaanow.
Ay.
Ha, waa ku salaamayaa boqoradayada maa Malyuun, aad baan kuu salaamayaa. Inta inagu way ogeyn arrimahaas ku ogeyn halka bahalka lifeka waa iska balqaya miyaa bahalkan shaydaanka lifeka ah?
Maxaa isku ogeyn? Dhagayso codkaaga, baastar iyo baastar ku dhalay.
Laba choice waxa waaye, maamo, anagoo wiilka la imaano inaan inagu is aragno oo wada qaadno iyo in oo gooni meelahaas ku aragno iyo meel meeshaan jeceshaas ku imaano ama inaan gurigaas ku naa, labadaas ay noqotay.
Aamus. Meel caana isugu imaanayna maka yaa ha ka yaabin gurigooda inaan tago.
Dee marka inaga iyo adigay noqonaysaa Isagii kuma jirayo.
Markaa gunta garteeda.
Asaga ku jirin TikTok baan hadda live gelaya. Waxba anigu kama raba, asaga kama baryahay. Haduuna asaga ku jirinin, ma idinkaa gabadha iga qaba marka?
Way gurigii baaba isku dhawaaday.
Guriga uma socdo.
Gabadhii waxay dhahday.
I don't care gabadha.
Okay, gurigaas ma tegi lahaydeen gabdhow? Ka soo baxa muudka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Horta waxaa la yidhi
Topiga ku ekow.
Okay.
Ka bixi topiga. Gurigaas ma tegi lahayd keliya ka hadal.
Maya, ma tageen.
Bas marka.
Abaal baan u xidhayaa.
Ku xir halligmooyinka. Haye, maxaad soo doontay marka, Kaysow? Maxaad soo doontay? Calaq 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 calaq. Ma habrihii waxaad mooday halkaan aad riwaayadaha ku dhigi jirtay inaad had mooday? Waryaa, habrihii aad riwaayadaha ku dhigi jirtay miyaad anigay mooday inaan queen MMS ahay? Ma ogid miya? Ayaa noo tahay ayayda iyo aabbahaaba was uu keenay ayayda.
Ku dar caanihii.
Iyo caanihii haa, oo ka cabaayey caruurihii yarkaayo oo sariirtooda hoosta ka galay. Miyuu anigay mooday? Yaa i mooday aniga? Waryaa, igadaa sixirka nacala adiga iyo waalidkaaba ku yaal. Aniga flower iisoo dir kuma oran. Filyadi kaana yahow dego khaniiska ah. Hor ugeeya, ugeeya, ugeeya. Annagaa guntu noo imaanaysaa. Hore nin isaaqa oo dhalada hal nin baa ku jiray shalay halkaas. Soomaada garan? Ilaahay baan ku dhaartay, sida ragga u hadlo buu u hadlaayey oo uu lahaa: "Waryaarahe, wardee xishooda, waryaarahe, wardee reer raaskii baa tiina, xishooda. War ahoy Damal Muusow, dayuuskan xunkaaye ee mataqaanaaye taraabiyada qabay, falaawarada la ordaaye, sixiroolaha, wara iga qabsada, hoy, iga qabsada dayuuskii bishimaha caddaayo caagga ku xaarayaan maaro ulahaa qabay." Nacalatullahi caleygooyinkayo. Haye, annagana soo doonanaya. War anigu face ma lihi, face ma lihi. Haddaan xataa waalnay ma yahayo. Maxaa soo doonanaysaa? War sixirka iga daa, khaniis yo khaniis ku dhala. Damal Muuse xoolahooda ma baranin. Block baan ku gelinayaa, wallaahi oo bilaahi oo talahi. Flower dambe haddaa soo jirtid.
Maa maxaa isku ogeydeen ku kala tagteen laakiin nooga dhac.
Kana kan waa blockaya, isugaan blockay. Maxaa isku ogada? Waad maqlaysaan codkiisa. Ama gurigii kaala ku geyne eh. Waa gabadhii miskiinta ayadoo guriga sixirka u yaallo la aamusiyey in anna inta la ii geeyo anna aan aamuso, inta koob biyaa la iisoo shubo ama koob shaaha. Kow waa intaas. Ama anaga keliya aan kuu nimaano. Qof xuna oo truck driver ah oo maskiin ah bay waxay ka dhigayaan qof fiican oo dadna Damal Muuse ka ah, dadna waa ka Damal Muuse oo dadu ku tirsan yahay ba aan la aqoonin. Baa waxaa lagu leeyahay, haa, guriga kaala tag. Saasuu igu yiri shalay. Wuxuu igu yiri beri galba waa kuusoo warramaya. Shalay waa isoo wacay, haddana waa isoo wacay, haddana waa isoo wacay. Saaka halkaas anoo mar dhow fadhiyo inaan live soo galo rabo buu isoo wacay.
Ma naagta lala qabo kuu soo sheegaya, naagta lala qabo?
Haa dee, waa rufyaan kale. Naagta lala qabo soo alla ku jecel yahay. Ina adeerkay wey horta, walaalkiis maa, waa ina adeerkiis moogtaha. Kan iyo isti baa walaala ah, isti iyo kaasna waa ina adeer. Bar isti gabar yaa naga guursanaya hadday dhasho nin haba iska fool xumaaday.
Cidna cid guursanaysa ma jirto.
Bar gabar hadda waxaad tirahdaa gabadhayda gabar kalaan ku darsanahay ah, inaan gabar dhalaan jeclaan lahaa. Markaasaa waxaan idhi, ma gabar ista u eg yaa guursanaya? Allow laguu qaataa inaad wiilashaada iska
Shalay kuma fakirin miya inaa cod ka soo duubaysa doqonsana asagu? Walla shalay markaa la tegaysa baan ogaa inaa cod ka keenaysa.
Codad badan baan ka hayaa, codad badan. Waa doqon maamulyin dee ma yaqaanaan moogta. Anigu face mali.
Wuxuu doqon ma wuxuu rabaaba laftirkiisa reerka inuu kala diro, ha kala diro.
Maxaa naagal hadduu kala diro?
Ah, because naagtii la qarinayay soo muu sheegin?
Ha, uu sheegay kitaab
iyo naag Hargeysa joogto hadday ku haysanaysa Yaasmiin.
Ka daacad. Wallaahi naagta lala qabo waa ka daacad.
Yaasmiin ninkaan maba u fiicnaba. Yaasmiin ninka ninaan hooyada ixtiraamaynin, ninaan hooyada ixtiraamaynin oo sida isti oo kale 250 kiilo kaa dhigay, iskaga carar meesha, nin ma joogee.
Uu sheegay waa run.
120 pound bay ahayd.
250 kiilo qofka stress baa intaa ka dhigi karo.
50 kiilo ma waa 250 pound.
250 baan ma waa isti waa ka weyn tahay.
Maalintii guursadayna boqol iyo labaatan pound. Ilaah baan ku dhaartay, saa u leegleegsanaysa yaa oo qof walba u istaagaya bay ahayd qofkaan xunkaaye.
Waa Stresska qof haddaa aragtidba overweight noqday waa stress.
Waa stress, ha.
Stress buu ku hayaa because ixtiraam hadduu hayo Hooyadeedoo beerkeeda ka xiran
Baaba'day gabadhi, ma baaba'day?
Maya, waa cayishay, gurigaasay maraysaa.
yahay buu meel walba u raaci lahaa oo seetaa dhihi lahaa oo Soomaaliya dhan u duceynaysa inta qalbiga fiican. Kaas miyaa nin ah?
Horta gar iyo gardarro inay adigoo xaalad kugu furan tahay inay mar kasta xitaa haddaad khaldan tahay maama, xitaa haddaad khaldan tahay
Laakiin gabaruusan dhalin suu kuugu diidayaa maama gabaruusan dhalin.
Hadday qaldan tahay xataa fiiri abow Suldaano.
inuu madaxa ku saartay magaca Ilaah.
Suldaan, oo hadday khaldan tahay xataa maamada wiilkeedaa ka xirnaa.
Waayo, Dee hooyo waa naloo sheegay.
Calooshay ka oynaysa.
Ubaxay kala
Qofka hooyaa wuu dareemi karaa.
Ilaa maalintaa timid waad ooyeysay.
Hooyo xataa ma dhihin, uma imaanin.
Hadduuna maqlayo, wallaahi inuu ku ixtiraamo weeyaan. Hadduu ku ixtiraamin ninkaasi, wallaahi DNA-giisa waa in lasoo baara. Wallaahi bilaa nin reer Sheekh Isaaq oo intaa adkaysanaya.
Warmaa madama Musa reer Sheekh Isxaaq, maxaad reer Sheekh Isxaaq u caayi?
Waa sax, anigu dee ma garanayo, waa saanis.
Ninku Isaaq maaha.
War ninkaan Isaaq maahan, xunka aya dadkaan xunka aya daydayga saaray maku soo qabtaa?
Wallaahi bilaa waa
Xunka daydayga. War waxaan xunka aya daydayga reer Sheekh Isxaaqna ma ahane. Reer Sheekh Isxaaq waa dad dhaqan leh, hadday ku dilayaana ku dilaya, hadday ku noolaanayaan ku waxaan xunkaaye dayuuska ahe gabadha maskiinta inta guursaday yaa iska dhigaya nin wanaagsan iska dhigaya.
Maama, xaal qaado, gar iyo gardaraba xaal qaado, maama.
Yaan ka qaataa madamal Muuse.
Ama Yaasmiin ninkaa laga furo, Yaasmiin ninkaa laga furo.
Faatixada u mara inuu furo ilya dhag inuu ilaah.
Abaayo, ninka wayba iska furaysaayo, ayadana miyara waa la qarinayaa, naag buuna la qabaa. Midda labaad, hadda Yaasmiin isti bay la eg tahay, ka cararta meesha jiim ha aado ninkaas.
Odagii caanaha cabaya, odagii caanaha cabaya, ilaah baa kay soo yeersiiya, naag kaluu qabaa. Walla mas waa dirac iska dah.
Kayse inuu harika hadduu dhex galana inuu si fiican u hagaajiyahay. Kayse una maqlayaaye.
Kayse waa
Adeerkay inuu haddii uu dhex galay uu oday ka noqday ahayd, laakiin maxay tahay? Waa ku kaxaynaya, kaalay raac, kaalay gurigii teg. Gabar yaroo foodleeyu kaa dhigaybe. Waa taasi, waa khalad. Hooyaa tahay, hooyo waa la cimaamad saaraa. Hooyo bartay joogtaa loogu tagaa, lugaha laga dhunkadaa, madaxa laga dhunkadaa.
Of course.
Nin raga, nin raga, Suldaan.
Wallaahi bilaahi anigu wallaahi inaan u nacamleynayn ilaa maalintay timid xaggaasaa ka daawanaya, way ooys oo qof baa ka xidhan. Waad ogtiin Maraykan baa joognaa, qof markuu kaa xidhan yahay waa xaalad xun, adigii baa kaalmo u baahan, maskaxdaadii ma fadhido. Marka inuu yidhaahdo kaala waa ku yaro kaxidha, Kaysa in adeerka way maqlayaa, ma garatay? Haddaan isku kaa sheega maamali, anu nin ciida galaa oo Garxajis anay, Kaysana waa in adeerkay, ma garatay? Marka waa khalad, khalad, khalad laguma saxo. Hadduu hagaajinayo iyagu inay ku yimaadaan ba ahayd. Maxay tahay kaalay ma gambo yarbaa, ma ina yaroo kaale, ma ina yaro, ma adigaa u tegaya? Wallaahi dhiiggaagaa sax ahayn, boqortooyadii kamaad dhalin, maamalyona haddaad u tagtid, wallaahi bilaahi.
Xaaraam caleek, gabar xun oo meel lagu abiyusay oo qol xun ku jirto uraysa oo cayisho overweight oo sixirkii laga soo qaaday Hargeysa iyo kii laga soo qaaday badda iyo kii Minnesota laga qaadayba, habarta dhashay ninkana waa ciidagale ku bishaarayso. Sixirkana way liqdaa, way liqdaa sixirkana. Marka gabar yaroo la aamusiyey toddobaadna gurigeeda tegay inuu inta anna geeyo ha la iigu daro shaaha iyo biyaha iyo dacsada guriga markaan cagta saaro, aniga gabadha xusuustu iga tagto oo sida gabadhayda 400 oo pound noqda nawriya bastard iyo bastard ku dhalay. Kaniiska Saare Cali, soo dhawow.
Waa dhowahay, sorry, shaqadaa ku jiray. Hore u soco. Just dadka maanta dhan soo koraayo oo dhahayo ama sheegayo sheekadan waa gabar iyo hooyadeeda. Horta Queen MMS waaba lagu duceysta hooyo MMS camal ah. Naago waxaa jiro bulaacadooyin oo ka sheekeynaya hadda MMS heesto oo gabdhahooda lagu kufsaday America oo mic rabo inay soo qaataan. Kaas waa tuubaraaca quickly ku suubina meesha waa kuu soo diray MS.
Ku soco.
Barni Muuse.
Madaxweynaha Jubbaland.
Barni Bulaacad Boosaneero Siilkaluun America gabadhaada lagu kufsaday oo ninkaa qabtaa ku kufsatay. Markaas waxaa rabtaa inaad ka sheekaysid Queen MMS oo gabadheeda u dagaaltamayso oo kasoo qaadaysa DNA-ga la dhaho NXN3. By the way, MS, waxaan kuu sheego, gabarh Soomaali buuran ma jirto. Breaking news aan ku haya, aniga scientist ahay.
Iga dabagee.
Wax buuran ma jiro, waa DNA-ga Faarax infutajirirac. DNA-ga Faarax ku jiro aa gabdhaha Soomaalida buur ka dhigo. Yes, waaba yes, kaas waa kow. Ninka marka yes, ma jirto gabar buuran oo Soomaali. Marka DNA-ga waxaana ku ogaanaysiin gabadha markay single tahay waa qaliir, marka la guursado marwo tahay waa obese, marka la furana waxay tahay qaliir. Sidaasaa ku ogaanaysiin, 17 years ay ka baxaysa. Kaas waa kow. Labo, MMS, inaa gabadhaada u dadaashid, gabar walbaa ku uryoonayso. Wallahi bilah, what better way? Maantadan aniga nila hadlayo ma ogeen, waa naxsanaa. Queen MMS markaa ii sheegtay gabadhaada Queen MMS oo 9, almost 10 sano gabdhaha u hadlaysay xuquuqdooda, laa tacaamul nin ku dhehaysay oo dhehaysa dariiqyaasha halqaha badan ha gelinina gabdhow, adinka isjeclaada, adinka kor isku mara, war nimankan fadarooyinka xaarka ah ka fogaada, nin fiican guursada, nin ku qiimeeya guursada.
Soo ma ahayno? Imagine marka Queen MMS haddayna kasoo hadlin gurigeeda, horumar ma la gaarin? Haddayna realityga ka socday, including wiilkeed la xiray, horumar maa la gaarin? Social media MMS ma naag inay falanqayso mise miss empowerment ma iska dhigtay, mise waxay usoo gashay warkaale ciyaalkayga teenageka maanta America, special Minneapolis oo meel walba laga soo xiray, warkaale ila cawina, hooyooyinho, dumaro, rago, kaali cawina? Soo ma usoo gelino 2007, 2016 December? Yes or no? Yes or no?
Yes.
Haye, realitygeeda, biographyda, lifeka qaris waa qurun, ma usoo gashay? Yes or no? Maxaa marka surprise shock iskaga dhigaysiin 2025 hadday nii sheegtay oo maanta nii soo gashay platformka oo tiri anay iga shidan tahay, weli gabadheedaa lagu heestaa qudbasiro, gabadheeda oo rafaadsanaa haysata? Soo hooye maahano? Haddayna hooyadaa kuu hiilinaynin, yaa kaloo kuu hiilinayo? Haddayna hooyadaa garabkaaga taagin, yaa kaloo kuu hiilinayo? Waxay ku waashteen Soomaali naagoo dhan dumar waxay ka dhigeen ama dhal ama guurso.
Saara Cali lagama hadlee. Waxay muudka gal.
Ma fahamtay? Sugaan, xadiisaa wadaa, ha iga soo gelina, waa dhammayn, waa naga tegay.
Daldal.
Marka haddayna ka hadlin hooyadaa kuu difaacin, maantadan aan ka hadlayn intaas video waxaa la iisoo diraa gabdho oo hooyooyinkooda xaasid u ah oona u istaageen oo lagu soo raafaada iyo aabooyin. Hadday maanta hooyadaa tiri gabadhayda ogaada waxaasaa lagu haystaa, maxay ka dagaashaa MS? War qudbasiro dumaroo iska ilaaliya, war garbagekana lagu gursanayo meherkiina ka soo qaata intana la guursan. So imagine qofkii usoo kacay dumarka oo the whole existence of Dumarland daraada MMS loo suubiyey, gurigeeda hadday kashantaa gabadheeda ee dhashay oona ka raacin, soo calool xanuun maahan? Kaadara ninka guursanayo waaba og tahay gabadha Queen MMS inaa guursanaysid, ma salaami weysid inaa u quurta, mise stickerkii waaligaa lagu subiyey, mise waa ka faanaysa? Bal fiirsada guys, waxaa ka ogaatiin see nin oo ku rabo oo kuu imaaday oo hooyadee gabadha aa guursanaysa, hooyada waclaana salaami oona dhihin eedo. Aniga ma dhahayno relationship la laho iyo guriga ha kula soo degto, lacag sii ma ahan. Meeshan waxaa laga hadlaa salaan. Hooyo waa jooga America, isla jooga Minneapolis, isla joogaan, gabadheedaa wiilal dhashay. Aawa naagihii wiilasho caabud? Waa ogahay ragga Soomaalida oo dhan ninay caabudaan. Gabadha Yaasmiin wiilalay dhashay. Aawa wiilasha lagu faani jiray ina loo imaado hooyada even la salaamay? War Soomaalidan waa laba face oo hypocrite waay. Marna waxay iska dhigaan dad inay tol u joogaan, marna way ka cararaan. Waxaasoo dhan Queen MMS waa yasid, anaa hadda kuu sheegay, yasid waay. Gurigaa la dudumina, ma guriga haysataa gabar oo lagu secret lagu aroos? Ma guriga haysataa gabar secret lagu aroosay? Hadduu fiican yahay nin, even hadduu private yahay, ma MMS meeqa secret haysata? Adinka waxaa umalaysiin Queen MMS inay wax walba sheegto. Wallaahi bila inay waxba sheegin, laakiin anagaa sheegayna omega 3 aniga oysiineyna. MS waxba ma sheegto, weli waxay qarqarisaa, weli waxay dhaqankii iyo hidadii iyo ku jirto, believe or not. Wax ay sheegtay MS ma ahan. Intaasoo qarinay hadduu usoo diri lahaa even telephone inuu dhaho maan busy iska ahay, anaa kuu imaanay, relationship maxaa ka maqan? Waa yasid, waa xaqdaro inay ka hadashano. Waaba waxay Queen MS mar hore isfadhaqday, laakiin dadka oo ooynaya isqarqarinaya waa dadka qurunka ku nool. Hore u soco Queen MMS, ka hadalaa tiriye. Kulligeennana waa ku wishgaraynayna. Anigaba haddaa fadaradaasi joogto, hooyaday aabahay inay soo galaan social media waaba qasab ay qabtaan. Yes, waaba yes. Hore u soco MS, shaqaasii galaa baay.
Waaba yes. Thank you, Sahra Cali. Thank you, Sahra Cali, Sahra Dumarland, presidentiga Dumarland, legend of the legend, gabadha keliya oo qabiil aqoon oo waxba aqoon oo 9 sano garabkayga taagnayd. Naag oo dhan ama Sahraha ka ahaato ama ha dhimato sida gabadhaydoo kale, kulligiin cheap and clean baa wadatiin. De Sahra Cali ma qabiil bay igu taageerta? No. Ma anigaa dhalay? No. Ma classmate bay ila ahayd? No. Ma da'daydoo kale way leeg tahay? No. Ma reer Minnesota? No. Waa gabadha keliya day one inta i support garaysay, weli weligeed waxay raadinaysay iga dhex aragtay hooyo Soomaaliyeedoo runta ka hadlaysa, ta iga dhex aragtay, weli igarab taagan weeye. Gabadhaydaa kuu haray. Gabadhaydu waa cheap and clean weeye. 2025 inta naag war aniga nin naag ha guursado, naagtii ku rabta nin naag leh oo ku guursata ayada choicekeeda weeye. Laakiin gabadhayda ninka inta naagtii laga qariyey baan dhowr jeer waxaan ku idhi, ninkan sanad walba dhoofa Naag la furay sanad walba looma dhoofee, fiishay waxbaa jira. Sow waxu u sheego baashidan, wax kalama shidna. Waxa uu u sheego baashidana warkayga ma maqlayso, laakiin maanta maxay og tahay? Walaahi oo bilaahi oo tallaahi in adeerkiisa ku dhaaranaya baan u hayaa ah. War u duuba.
Daa codka sii daa.
War u duuba.
Runta ku sheegaya.
Haye.
Wallaahi bilaahi tallaahi soo kuma dhaaran. Shalay baa noogu horreysay.
In la qababa.
Maxaas leeyahay halkaas degan yahay, shalay noogu horreysay.
Marka gabadheedu ma qudbasareed bay ahayd? Qudbasareed baa lagu qabaa.
Odagu la hadlay bay odaga wada hadleen. Odaga baa aabeed. Laakiin anigu ma ogey, aniga shakhsi ahaantayda ma ogey maamo. Meeshaan shalaana ogaaday markii fiidooga lagu soo sheergeliyay, ma garan. Weliba markaa tiri wiil madow aa tiri, mid kalaas ku qaatay, mid kaloo aan walaalahay ayaa xaaskiisii oo Hargeysa joogta ayaa soo wacday oo dhab tiri, kaasa kan maaha, mid kale.
Kamba naag baa Hargeysa u joogta, gabadheedana waa laga qariyaa.
Waa sax, waa sax, taas waa sax maamo. Laakiin mid kan mid kaloo wadaado.
Kaysa Ruufyaan. Kaysa show bay dheheen. Kaysa Ruufyaan, Ruufyaan, foqol Ruufyaan, foqol Ruufyaan dhalay, foqol Ruufyaan ka soo jeeda, foqol Damal Muuse, foqol muxuu ahaa kuwii qurunka hayoo dhalay. Maxallaa idinka iyo aabihiinba ku yaal nama geydaan. Fataal weeye Kayse, Kayse Ruufyaan wakaa haba soo orday, falaawarka soo tulinaya. Ruufyaan, foqol Ruufyaan fataal ah. Waxaad u qabtaa inaad asxaan u samaynaysid. Fataal iyo dhegeyso.
Xaas leeyahay halkaas degan yahay, shalay noogu horreysay.
Marka gabadheedu ma qudbasareed bay ahayd? Qudbasareed baa lagu qabaa.
Odagu la hadlay bay odaga wada hadleen. Odaga baa aabeed. Laakiin anigu ma ogey, aniga shakhsi ahaantayda ma ogey maamo. Meeshaan shalaana ogaaday markii fiidooga lagu soo sheergeliyay, ma garan. Weliba markaa tiri
Kaysa Ruufyaan soo wada qora, Kaysa Ruufyaan.
Mid kalaas ku qaatay, mid kaloo aan walaalahay ayaa xaaskiisii oo Hargeysa joogta ayaa soo wacday oo dhab tiri, kaasa kan maaha, mid kale.
Kamba naag baa Hargeysa u joogta, gabadheedana waa laga qariyaa.
Waa sax, waa sax, taas waa sax maamo.
MMS baa ay qabatay oo ma dhuusin been.
War yaahe, muxuu u dhiiqaysta wallaahi billahi.
Waa wasa dee, anaa duubtay, waa ugu talagala.
Sharafku dhimaadka.
Wallahi maamulada caadi ma tihi. Bismillah.
Waqtigu ku hiiliya adeer, haddaan weji cid ka rabo, Kaysa Rufyaan baan soo qabanayaa. Suga, Rufyaan, foqol Rufyaan filyadi kaani soo dhawow, hay soo dhawow.
Maami, waa ku salaama.
Waxaana salaamina, soo dhawow fataaliyow.
Waa dhow, waa ku salaamaya.
Amaana salaamina, Rufyaan yow.
Maxaa waa caadi tani. Dee, runtaa kuu sheegay, runtu ma xuma, runta ka naxisaa maamalyuunay. Arrin baan kuu sheegay.
Marna u cararaysaa, marna maxaad marna u cararaysaa, marna usii cararaysaa? Rufyaan baa tahay.
Dee adigaa i dejiyey, adigaa i dejiyey, ma garata?
Waxaan kugu dejiyey dee waan kaa yaabanaa rufyaannimadaada.
Maxaa dee arrinku waa dhab weye, ninkan naag buu leeyahay, haye.
Hoors haye.
Haye, guriga kaalay baa kuri, waa diiday. Guriga kaalay baa kuri, waa diiday.
Dee uma socdo, dee uma socdo.
Annagu banaankaas kuu dhimaanana waa diiday.
Waa ogeed gabadha, ma ogeed inaan ninka naag lahaa?
Guriga intaba maamalyuunay waa diiday.
Inaadeer Kayso ma kula yara hadli karaa Kayse inaadeer?
Maya, lama hadli kartin adeer.
Dee waad khaldan tahay. Eeg, Dee runta ha diidine.
Waryaa, aamus kula hadlayaay. Haddii kale waa kula hadlayaa. Waryaa, aamus kula hadlayaay, bastard yow.
Waxaad leedahay Kayse qof maama oo kaba soo qaad.
Nin nin laandheeraayo Garxajsaa meesha fadhiye sheegata yahay.